Sagaal kala mid waa madaxweynaha, oo xeerka xisbiga wuxuu khasab ka dhigayaa qof kasta oo madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen oo xisbiga soo maray oo ka noqday inay toos u galaan guddida fulinta. Midna waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo xisbigu go'aan xisbi oo wada jira lagu gaadhay inuu toos guddida fulinta uga mid noqdo. Toddobaa soo hadhay. Toddobada soo hadhay waxay ahaayeen gobolaa la siiyey guddida fulinta ku yaraa markooda hore: gobolka Awdal iyo Sirol oo la isku daray, Sool iyo Sanaag Bari oo la isku daray, gobolka Hawd. Intaasaa la siiyey. Intaasina siday ku timi way joogaan. Ragga halka fadhiyaa ka mid ah raggii ku soo galay. Siday ku soo galeenna si sharci bay ahayd. Waxaan maqlaynay oo miidiya ka maqlaynay oo guddoomiyaha ku-xigeenkaanu ka maqlaynay, annagoo annagu guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xisbiga u aqoonsan inay yihiin guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii xisbiga ee sharciga ahaa, annagoo u aqoonsan, laakiin waxay ku khaldan yihiin waanu ka hadlaynaa, waxay ku saxayna waanu ku khasban inaan ku raacno. Waxay ka maqlay iyagoo leh waxa awood u leh guddida fulinta inuu soo magacaabo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan filayaa 2008-dii wax ka dambeeyey inaanay xeerarba nimankaas akhriyin. Xeerka xisbigu 2008-dii shirkii Ambasador baa lagu ansixiyey. Horta xeerka xisbiga laftiisaan laga helaynin, haddaanan ilduufin, aan laga helayn rogay oo rogay oo rogay oo rogay oo ka waay meel la yidhi guddoomiyaha xisbiga guddida fulinta magacaabaya. Anigu kuma hayo. Haddaan ilduufina waa sixi doontaan, waana lay sixi karaa. Kuma jirto. Guddoomiyaha xisbigu saaka wuxuu soo magacaabay, wuxuu yidhi waxaan magacaabay guddi fulineed. Laba xeer buu, laba qodob buu cuskaday: qodobka 24 iyo qodobka 32. Qodobka 24 wuxuu odhanayaa waa awoodaha guddoomiyaha xisbiga. Ciwaankiisu: guddoomiyaha xisbigu waa madaxa iyo hoggaanka guud ee xisbiga, wuxuuna xisbiga ku leeyahay awoodaha soo socda. Waa dhab inuu yahay magaca madaxa iyo hoggaanka xisbiga iyo odaygiisa inuu yahay, shaki kuma jiro, anana ma diidanin. Kow, waa guddoomiyaha guddida fulinta ee xisbiga, waa run oo kaana ma diidanin. Waa guddoomiyaha guddida fulinta ee xisbiga, kaasina waa dhab oo waanu qirsannahay. Wuxuu magacaabaa xoghayaasha guddida fulinta, lacaghayaha iyo xisaabiyaha guud, kaana waanu qirsannahay. Xoghayaasha ayuu magacaabaa, macnaheedu maaha guddida fulintu magacaabaa. Horta inta daliil ku jirtaa waa intaa. Kow, xeer 14 wuxuu odhanayaa, oo ah xeer qaran oo dabada ay kaga qorantay xeer kasta ka hor yimaadaa waxba kama jiraan. Xeerkaygu uu ka horreeyey, dabeedna kana nasaxay oo qaranku leeyahay. UCID buu qabanayaa, Wadani buu qabanayaa, anaguna qabanaya, cid walba wuu ku wada dhaqmaysaa oo qaranka ku ilaashanaya. Kan qaranka ilaashanaya, kanna xisbiga ilaashanaya. Ka qaranku wuxuu odhanayaa shirweynaha xisbiga waxaa lagu soo dooranayaa, waa qodobka 25aad oo ciwaankiisu yahay tayeynta iyo habeynta xisbiyada qaranka. Tayeynta iyo habeynta xisbiyada qaranka. Wuxuu odhanayaa faqradiisa afraad, xarafka ba iyo ta iyo ja baa ka hadlaya. Wuxuu odhanayaa shirweynaha xisbiga waxaa lagu soo dooranayaa, kow, xubnaha hoggaanka xisbiga iyo guddida fulintu. Waa ba, way wada socdaan labadaas, waana lagu wada doortay labadii same day baana lagu wada doorto, maalin kaliya lagu wada doortay. Waxaa lagu dooranayaa hoggaanka xisbiga iyo guddida fulinta. Ta xubnaha golaha dhexe xisbiga, kaana tiri ahaan baa loo ansixiyey. Shirweyne wuxuu u wakiishay shirgudoonka xisbiga inay ururiyaan liisaskoo deegaamo ka imanaya daraaddeed. Saddex, waxaa lagu ansixinaya barnaamijka iyo xeer hoosaadka xisbiga. Xeer hoosaad kana xeer hoosaad noqonaya. Horta hadduu xeer qorayay xisbi iyo haddaanu qoraynba, annaga xeerkaygu 2008-dii buu ahaa, kana waa 2011-kii. Xeer hoosaad xisbi buu ahaa, kana waa xeer qaran, ka la horraysinaya waa xeer qaran. Sida xeer kasta oo dastuurka qaranka ka hor imanaya waxba kama jiraan u yahay, ayuu xeer hoosaad kasta oo xeer qaran ka hor imanaya waxba kama jiraan u yahay. Sidaa daraaddeed awoodda magacaabista, ansixinta, xulidda guddida fulinta waxaa iska leh shirweynaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbigu Shirweynuhu soo magacaabay, laakiin kumuu soo qorin taytalo xoghayaha. Waxaa waa inta guddoomiyaha u bannaan, guddoomiyaha way u harsan tahay. Ragga 44-ka hadduu taytalo ku kala qorayo isagaa leh. Hadduu xogayaa warfaafinta iyo xogayaa maaliyadda iyo xogayaa dibudejinta iyo xogayaa abaaraha iyo wuxuu ku kala qorayo isagaa iskale, annana kuma haysano, cid ku haystaana ma jirto. Waa sharci uu leeyahay, awood uu leeyahay. Qofkii oo magacaaban buu u taytal, isagu taytalada ka mida buu siinayaa, waana sagaal taytalo iyana xeerka xisbiga caddeeyey. Ilmaadareyaal, waxaan la hadlaynaa waa ummadda reer Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba gaar ahaan. Qodobka ku xiga ee 32aad ee uu guddoomiyuhu xuskaday liiskii saaka uu soo saaray waxa weeyaan: guddida fulintu waxay socodsiisaa howlmaalmeedka xisbiga. Guddida fulintu waxay ka kooban tahay 25 xubnood. Xagga dambe ka odhanayaa xisbiga markuu talada qabtana waa la kordhin karaa. 25 xubnood oo xooghayaala kuma jiro qodob keliya odhanaya isagaana soo magacaabaya, meel la kagama darin. Kow, halkaa waxaa ku baxay waanu ku caddaynaynaa inay mala awaal iyo isdiidsiis. Ma filayo xeerka xisbiga ninka akhriyay xeerka qarankana in layidho mu akhriyana ma filayo, laakiin silistee bay iska saareen baan filaya intaa markay marayeen, inta ka hor inta ka dambaysa akhriyeen. Guddida fulintu waxay ku jirtaa si sharci ah. Hoggaanka xisbigu wuxuu ku jiraa si sharci ah. Golaha dhexe wuxuu ku jiraa si sharci ah. Shirguddoonkaasi waxay soo saareen waa wax sharci ah. Waxaana filayaa inay u gudbiyeen hay-adihii xeerkaasi uu amray iyagaa dee waan filaya inay u gudbiyeen kolleyba, oo ah guddida diiwaangelinta, xeer ilaalinta iyo guddida komishinka doorashooyinka qaranka. Saddexdaasoo xeerku uu farayo in nuqulo la geeyo go'aamadii iyo liisaska iyo waxa la yidhaahdo nuqul ka mida xeerka xeeroosaadka xisbigaba inay geeyeen iyaguna waan filayaa, waanay caddayn doonaan.
Mas-uuliyiinta saaxiibada ee golaha guddida fulinta ee xisbiga ah ee halkan tirada kooramkaa ku fadhiya, goobjoogayaasha madashan fadhiya iyo dhammaan bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Cabdilkariim baa akhriyey aasaaskii sharciyeed ee go'aamadii ka soo baxay shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Marar badanoo horena ama gaargaar ha loo sheego amaba koox ahaan ha loo sheegee, waa loo gudbiyey ummadda sharciyadaasi halka ay go'aamadaasi halkay sharciyaddoodu ku arooreyso. Guddida ugu kooxda ugu miisaanka weyneed ee ka hadashayna runtii waxay ahayd shirguddoonkii shirweynaha oo muujiyey, maxaan ku dhahdaa, hawshii loo egmaday siday ahayd iyo go'aamadii lagu qaatay ba ka hadlay iyo xeerarkii tilmaamayaba ka hadlay. Way muujiyeen aasaaska ay ku salaysan tahay go'aamada ay gudbinayaan. Nuxurka hadalku wuxuu ku ururayaa labadaa xeer ee Cabdikariim ka hadlay ee dastuurka xisbiga iyo xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee loo yaqaano xeer nambar 14, weliba wax ka beddelkiisii dambe ee lagu sameeyey 2011-ka. Xeerarku wax ka bedelay maraan oo golayaasha ansixiye ay dib u mariyaan. La qaadan maayo xeer namber 14-kii ka horreeyey 2011-kii. Kaynu ka hadlaynay qodobadan khuseeyaa waxa weeye wax ka beddelkii xeerkaa lagu sameeyey 2011-ka. Markaa qofka xeerkaa eegayo inuu xeerkii wax laga bedelo yahay iyo inuu kii hore laga guuran yahay ayaad u fiirsanaysaa. Xeerkaasi wuxuuna leeyahay oo kaasa oo ka halkaa ay kaga qoran taya law number 14 2011. Soo ma aragtaan saxaafadday? 2011, qodobkiisaa 25aad faqraddiisa afraad ee Cabdikariim uu ka sheekeynaya waa awoodda shirweynaha weeye. Waan ku celinayaa, shirweynaha xisbiga waxa lagu soo dooranayaa waa faqradda afraad ba xubnaha hoggaanka xisbiga iyo guddiga fulinta. Xubnaha hoggaanka xisbiga Iyo guddiga fulinta. Ta, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga. Ja, waxaa lagu ansixinayaa barnaamijka iyo xeer hoosaadka xisbiga. Faqradda shanaad waxay leeday: liiska xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga iyo nuqul xeer hoosaadkooda ah waxaa loo gudbinayaa xeer ilaalinta, komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka muddo aan ka badnayn 30 maalmood shirweynaha kadib. Qodobka 19, 19, 19 waa awoodda shirweynaha. 19, awoodda shirweynaha. Shirweynaha xisbigu wuxuu awood wuxuu leeyahay awoodaha soo socda. Waxaan uga gol leeyahay in xarfihiisa kale waan iskaga tegiye. Xarafka xa, doorashada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga. Saddex farqadood bay usii kala kacdaa xarafka xa oo 1 iyo 2 iyo 3 roman ah. Labada ayaan tegayaa markaa. Ergooyinka kowda weeye, kowda ee romanka ah, xa 1, marka laga reebo xubnaha golaha dhexe ku soo gelaya qaabka ku xusan qodobka 27aad faqradiisa labaad, soo xulista xubnaha kale ee golaha dhexe kuwaa ku soo gelaya sidaas iyagu waa shirguddoonkii waa laga hadlay. Qodob faqradaasaa ka hadashay hore. Soo xulista xubnaha kale ee golaha dhexe waxa magacyadooda ergooyinka gobolladu ku soo ururinayaan xoghaynta shirweynaha oo marka hore gobol waliba ka qaadanayo tirada xubnaha uu soo xulayo. Halkaa xeerkii dastuurkii xisbigu wuxuu xalaaleeyey oo faqraddaasi inoo sheegaysaa in xoghaynta shirweynaha lagu soo ururinayo xubnaha ergooyinka gobolladu ay u soo xulayaan inay noqdaan xubnihii golaha dhexe. Waana siday yeeleen, waana sida shirweynuhu amray, waa siduu saddexda maalmood ugu qabtay in shirweynuhu amro uu idhaaha lagu soo ururiyo, xeerkaasaana tilmaamaya. Waana shirweyne oo shirweynuhu isagaaba dastuurka wax ka beddelkiisa iyo ansixintiisaba lahoo wixii uu halkaa ku sheegaaba wax ka sarreeya qodobada dastuurkay noqonayaan oo xalaal ah, sidooda xalaal ku ah. Taasna intaasaan ku baraarujiyey. Waxaan uga yar gudbayaa nimanka odayaasha ah ee walaaladayada ah ee shirguddoonka xisbiga ah ee shirarka jaraa'id qabanaya ee xisbigaa la kala kaxaynayaa ku hadlaya ee tallaabooyinkay qaadayaanna ay khilaafsan yihiin kii xisbiga iyo kii qarankaba. Waxaan leeyahay ku soo noqda qawaaniintii xisbiga u yaallay iyo kuwii qaranka u yaallay oo u hoggaansama, oo waa laydin ogoliyey kol haddii laydiin doortay hoggaankii xisbiga ee ku soo biira shaqadii xisbiga iyo hay-adihiisii hoggaanka xisbiga hayey. Marka la leeyahay ay ku andacoonayaanay leeyihiin dad baa kala kaxaynaya xisbiga oo burburinaya, ma waxaa burburinaya ka qodobada aanu idin akhrinay ku taagan, mise waxaa burburinaya ka qodobada ka hor imanaya? Waxay la tahay burburintu waxay ka soconaysaa ka qodobada ka hor imanaya. Waxaanay noqonaysaa sida uu Cabdikariim sheegay, xisbigu wuu leeyahay nidaam uu ku uruursado taladiisa, nidaam uu ciddii bawjeexda ku soo dabaali karo wuu leeyahay. Waxay la tahay intaan taa laysla gaadhin, hoggaanka iyadoo loo aqoonsan yahay inay yihiin labadaa mas-uul, guddoomiyihii iyo guddoomiyihii xisbiga, oo ay ahayd inay saaka halkaa noo fadhiyaan oo ay shirkan jeergareeyaan, waxaan leeyahay ha ku soo laabtaan sharciyadii xisbiga iyo sharciyadii dalka oo ha ka soo qayb galaan shirarka guddiga fulinta ee jooga. Haddii kale shirka guddiga fulintu waxay u xil saaran tahay sida uu dastuurku tilmaamayo socodsiinta hawl maalmeedka xisbiga, socodsiinta hawl maalmeedka xisbiga. Iyadu inay cidi isugu yeedho uma baahna, waa maalin leh hawsheedu. Guddiga fulintu hawsheedu waa maalin leh, kolba qofkii hoggaanka ka joogaa guddoominaya. Maadaama hawl maalmeed la fulinayo oo aan xeer kuma tilmaamin ciddaasaa isugu yeedhaysa oo loo qaatay inay shaqo joogta ah ku jiraan, kolba cidda joogtaa guddoominaysa. Guddoomiyaha afraad baa loo guddoominaya imanka markay inta kale ka maqan yihiin madashan.
Iyo xogayihii guud oo la fadhiya ayaa loo guddoominaya. Kolba inta joogtaa hoggaanka ka joogtaa guddoominaysa oo xaq u leh inay guddoomiso oo go'aamada ay guddiga fulintu soo qaad taladeeda ururiso kuna dhawaaqdo, sidaasay sharcigu ku noqonaysaa. Markaa saaka halka waxaa loo fadhiyaa waa shir la isugu yimid oo aanu miidyahana wax ugu sheegayno, talana lagu gaari karo, guddoonkiisana ay leeyihiin intaan la sheergaraynaysaa si sharci ah ay u leeyihiin. Marka uu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen ciddii kalaba maqantay, lixdaa mas'uul ee hoggaanka xisbiga ah kolba ka jooga ayaa guddoonkiisa le, xeerkaana tilmaamaya kolba ka fadhiya inuu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigu hadalka badin maayo, 3 mirir ka badin maayo. Warka nuxurkiisii waxaa qaatay Cabdikariim iyo Xuseen oo sharciyaddii sheegay. In yarun baan raacinayaa. Sharciyadii waxay ku dhan tahay xeerku meelna kama ogola in uu guddoomiyuhu sameeyo guddi fulineed. Xeerka 14 iyo xeerka xisbigu wuxuu u ogol yahay oo keliya 11 xogayaal inuu magacaabo, kaasu intaasi ku dhan yahay. Haddaba maxaa jira? Shirweynahiisuu u dhacay si wanaagsan, golihii dhexe wuu jiraa, guddidii fulintu way jirtaa, hoggaankii xisbigu wuu jiraa. Mashaakilka qudhahee jira inaga maqan waxa weyn waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Sharcigan iyagu mayna garanayn, way yaqaanaan, way la socdaan. Maxaa maqan? Waxa weeye waxa lagu socday waa damacii ugu weynaa ee madaxtinimo ee qarniga yaa socda. Waxa weeye waxa lagu kala baxay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Haddaan taarikh yar idinka siiyo, madaxweynuha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu badbaadiyey xisbiga isaga oo guddoomiyihii ay u sharaxnaayeen Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Samaale, aw madaxweynuhu isagoo ah odaygii iyo hoggaankii iyo damalkii xukuumadda iyo xisbigaba au ku qanciyey Samaale in au uga hadho guddoomiyenimada. Waa consensus la yaqaano. Habeenkii aanu turxaan bixintaa bixinaynay, aanu saaraynay, waxaanu nidhi waxa hoggaanka guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha miyaad doonaysaan Muuse iyo Maxamedow madaxweynenimada, musharaxnimada? Waxay taasu meesha uma taalle, guddoomiyuhun baynu doonaynaa. Markii guddoomiyihii loo doortayna waxaa la yidhi halkaa madaxweynuhu fadhiyaanu doonaynaa 2015-ka inaanu qabanno. Dhibaatada jirtaa waa taa, sharcigii waa yaallaa, jaraa'idka iyo warbaahintu way og tahay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa og yahay, xisbigu waa og yahay. Waxa weeyaan meesha waxa jira waxa weeyaan waa damac madaxtinimo oo aan bislaan oo aan waqtigeedii gaadhin. Xisbiguna waxa weeyaan consensus haddii lagu dhammeeyo, musharaxa xisbiga waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiguna waa Muuse Biixi Cabdi. Sidaasaa consensuska lagu dhammaystay. Hadduu sharci yimaadana golaha dhexaa kala saaraya. Markii golihii dhexe ay ku dhawaaqeen musharaxnimada, golihii dhexe ee xisbiga ay ogaadeen inaanu golaha dhexe u codeynin iyaga, waxa ku dhahee maanta u yaalla waxa weeye in ay sharciyaddii jebiyaan oo ay sharciyaddii xisbiga khalkhaliyaan oo number 14 la khalkhaliyo. Marka waxaanu leenahay sidaa Xuseen sheegay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad labadaasaa ka maqan xisbiga xooggiisii. Ha ku soo noqdeen sharciyadda, ha yimaadeen, ha kala qayb gateen, ha hogaamiyeen xisbiga. Se laakiin sidaa ay doonayaan ee imika wadaan in xisbiga ay burburiyaan shuruucdiisii iyo nidaamkiisii socon maayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Xubnaha ka jooga hoggaanka xisbiga, xubnaha kale guddiga fulinta ee halkan jooga, marti sharafta kale ka soo qayb gashay ee saxaafadda, marka hore waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddada kulanka loo qabtay waxaan filayaa raggii iga horreeya caddeeyey, waxayna ujeeddadu ahayd guddigii fulinta oo sidaa uu xusay Xuseen u xil saaran howl maalmeedka xisbiga inay qabsadaan shirkoodii ugu horreeyey oo korankiisa halkan ku dhanyahay. Arrinta labaad ee shirkan loo qabtayna waxay ahayd maadaama maalmaha kan saxaafadda laga hadhadlayey oo odayaal xisbiga dibadda uga baxay ay wax badan oo runtii deelqaaf iyo gef xisbigana ku ah, hoggaanka dalkana ku ah, xukuumaddii xisbiga siyaasaddiisa ay ka dhalatayna gef ku ah, Ay ku hadlayeen inaanu dadka u caddayno waxyaabihii ay ka hadlayeen oo aan dadka midmadowgaasi Soomaalida waxtaa sixir ka darane inaanu taa u caddayno. Waxaan filayaa arrimo sharciga horaa loo dhameeyo, raggii iga horreeyey baa koobay. Saddex kelmadood un baan odhanayaa oo kooban. Midi waxa weeyaan, in badan baa sida hadda la sheegay odayaasha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay sheegaan inay jirto dhibaato ama qas cidi abuurayso. Ciddaana waxay ku soo ururiyaan xubno xukuumadda ka tirsan. Sidii la tilmaamayna xubnaha xukuumadda ka tirsani waa dhawi xukuumadda way ka tirsan yihiin oo la dafiri maayo, laakiin haddana waa xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga. Xubno yarna maahee, waa xubnahan majoritiga ee maanta halka kan fadhiya. Qasna ma wadnee, waxaanu ka turjumaynaa siyaasaddii xukuumadda oo ah tii xisbigan dhashay. Xisbiga siyaasaddiisuna waa inay u adeegtaa ka xukuumadda. Wixii talo iyo toosin iyo wax ku kordhinana xukuumaddu dhiga furan bay u leedahay. Waxaan filayaa arrin bay aad ugu celceliyaan odayaashu, waxay yidhahdeen xisbigaa la duminayaa. Arrintaa iyada ah ee xisbigaa la duminayaa waa arrinay dhowr jeeroo hore ku faa'iideen oo ay u barteen marka ay qabsadaan in looga kaco looga tago. Waa isweydiin kartaan, waxa laga yaba war haddaad horeba uga kacdeen maxaa maanta laftigeeda dee maa looga kaco odayaashu haddaad idinku barteen. Waxay naga ahayd markii hore Soomaalida waxay ka sheekaysaa laba gabdhood baa waxay isku qabsadeen ilmo yaroo la dhalay. Mid waliba waxay tii anigaa dhalay. Qaadigii markii loo yimi ee uu si uu kala saaro garan waayey buu waa idiin kala goynayaa. Tii dhashay waxay tii ha kala goynina iyada siiya, ilaa lexjeclaa ka haysee. Tii kalena waxay tii hanaloo kala gooyo. Horta saasay naga ahayd oo lexjeclaa naga haysayo maalin walba waxaanu u sii daynaynay lexjecladaa naga haysay. Laakiin hadda dee waxaan waana kafa, waa nagu filan tahay, intaasaa nagu filan. Shalay bay ahayd, doraad bay ahayd, tii ka horeysay ahayd. Haddeerna annagu niman saaraya oo dibadda u saaraya ama eryaya odayaashii ama la dagaalamaya ama qaswadayaal ama nihin, taasaanu caddaynayna. Waxaanu leenahay odayaashu ha ku soo noqdeen xayndaabkii sharciga ee xisbiga iyo kii xeerarka qaranka. Iyagaana kala saaraya, iyagoo aan meelaha ka qaylin, iyagoo aan cid aflagaadaynin, iyagoo aan cid aqaliya ku sheegin. De majoritigu maalinta dadka la isugu yeedho halkaa nin walba waa odhan karaa wuxuu doono, hadalka waa odhan karaa, laakiin maalinta ragga la gola keena bay muuqanaysaa majoritigu xaggee buu joogaa. Waxaan leenahay odayaashu sharciyaddii ha ku soo noqdeen, xisbigana ha ku soo noqdeen. Waxaanuna u aqoonsanahay ilaa iyo hadda inay yihiin guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga. Waxaanu u ogollahay wax alla wixii uu sharcigu siiyey in la siiyo. Waxaad halkan ku aragtaan laba xubnood oo ka mid hoggaankii, laba xubnood oo ka mid ihina waxay ku maqan yihiin shaqo dibadda ah. Oo aad ogtihiin gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Waabeeyo, gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad Talyan leh. Labadubana waxay ka haystaan authorization ka haystaan guddiga, xubnaha guddiga halkan fadhiya inay kula socdaan hawsha ay maanta halkan fadhiyaan, iyo xubno badan oo kale shaqo ku maqaneen. Waxaanu leenahay dacaayadda, aflagaadada dadka mageynada ahee maalin walba maxaa dhahdaa la aflagaadaynayo iyo arrintan la leeyahay burbur baa dhacaya iyo waxbaa dumaya, wax dumayaana ma jiraan, khalkhal dhacayaana ma jirto, dhibaato abuuranayna ma jirto. Xisbiguna wuu soconayaa oo horuu u soconayaa. Waa xisbigii xukuumaddan dhalay. Xukuumadduna laxjeclo badan bay ka qabtaa xisbigeeda oo way dhowranaysaa, waa ilaashanaysaa. Haddii taa laisleeyahay afkaa laga dhowrayaa oo xukuumaddu waxay ka baqaysaa oo ka gabanaysaa, ma xisbigu shaqadiisa isaga iska leh. Xukuumaddu waa xukuumaddii xisbigu ka dhashay, wayna ilaashanaysaa. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xubnaha golaha hoggaanka, guddiga fulinta, xubnaha saxaafadda, dhammaantiinba marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan halkan ka idhaahdaa ima hadhinoo saaxiibaday baa intiiba dhameeyey, laakiin qodobo yaroo kookooban unbaan ka hadliyo. Waxaan ka hadli maxaynu xisbiyada inaynu qaadanno oon u samaysanno inuu kaga baxno wixii u samaysanay. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladii iyo gobolaysigii iyo naxligii. Waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno aniga anigadii. Waxaynu u samaysanay oo loo sameeyey xeer 14-ka halkaa laga hadlayo inaanu xisbiga cid yeelan ee tale la wada leeyahay ay tahay, oo tala xisbiyada dalka oo dhan lagu dhaqo ay noqoto, oo ay noqoto sidii kuwii hore dhacay aanay dhicinoo inuu ninku ama xisbiga isagu cunaha keligii iskaga miiro ama anigaa kalle ay noqoto.
Ayaynu u samaysanay xeerarkan xeer 14 oo xisbi kasta oo dalka ka jira uu ku dhaqmayo. Ma aha Kulmiye un, wuxuu dhaqayaa xeerkani xisbi kasta oo dalka ka jira, waana xeer qaran, cid ka sarraysaana ma jirto. Hadduu xeer kasta xisbigu leeyahay, waxaa ka sarreeya oo dhaqaya xeerkaas oo ay ummaddu u siman tahay, oo kuwii hadda dhacay ee asxaabta ahaa ee xisbiya ururadahaa ay ku dhaceen, oo kuwa Kulmiya ku soo baxaya. Ninka maanta leh kii aan ku soo baxay baana wax ka jirin, waxba kama jiraan, oo kii aan anigu samaystay baan ku dhaqayaa, waa nimaan waxba dalka ka ogay maan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay inta halkan fadhidaa maamaa baa jirta oo xaggan galbeedka laga yaqaano, waxaa la yidhi dadku waa laba, waa nin qodaxdii kumudaysaya iyo ninkii iyo midkii kaa saarayaya. Waxaan filayaa inta halkan fadhidaa waa hordoorkii, waa haldoorkii Kulmiye, waa intii aasaastay bay u badan yihiin. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku midna Sahan baa ka soo baaba'aduu ka yimid, midna Asad baa ka soo baaba'aduu ka yimid. Inta halkan fadhidaana waa intii aasaastay Kulmiye. Haddaba qodaxda ma waxaa ka saaraya ninkaas ee halkaa fadhiya ummadda wada fadhidaa, mise waa kii ku mudayey baa ummaddani? Ummadda in runta loo sheegaa wanaagsan, in xaqiiqda laga hadlaa wanaagsan, in runta laysku sheegaa wanaagsan oo la yidhaahdo waynu dhaafnay cahdigii 92-kii been abuurka iyo dadkicinta iyo waynu ka gudubnay. Waxaynu xisbiga u samaysanay xisbi reereed maahee, xisbiga inta halkan wada fadhidaa wada joogtaa waa xisbi Somaliland oo dhan wada leedahay. Nin kastoo halkan fadhiyaa gobol iyo cid iyo dad buu ka soo jeedaa. Waa xisbi ummadda wada leedahay, xisbi reer leeyahay maaha. Reerna meel laguma gaadho, waynu ka gudubnay. Aynu ka gudubno tii reeraha oo waynu ka tagnay. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xisbigaad kama tihiin, taladiisa qabaad ku leedihiin, guddoon baad leedihiina go'aanka ma lihidin, guddoon ayaad leedihiina go'aanka ma lihidin. Inta badan baanad u hogaansamaysaaye keligaa wax way dhaaftay, keligay baa waxa, aniguunbaa waxa, waynu ka tagnay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon hadalkayga leeyahay, waxaa intii ka dambeeya ee maxaan ku dhahdaa ee de ka dambaysaa, Cigaal baa beri hore kelmad yidhi oo labi beri hore oo wuxuu yidhi wuxuu intaa ka dambeeyaa waa rafadkii ay rafanaysay baan ku soo gabagabaynaya ee u hoggaansamay.
Marka hore waxaan salaamaya saxaafadda. Waxaan leeyahay horta marka hore mas'uuliyad muujiya qaranka. Waxaad tihiin muraayadiisii baa tihiin, waxaad tihiin dadka garsoorayaasha ka ah wixii maanta qaranka ka socda. Quruxda qaranku waa idinkayna saaran tahay. Oo marka intaas waa iga dardaaran inaad wanaajisaan qarankan image ka baxaya, inaad wanaajisaan qaranka Somaliland baa idinku dardaaraya. Ta labaad, sidaad aad la socotaan, waxaa halkan maanta isku yimiday guddigii fulinta oo 23 xubnooda oo aan jecelnahay weliba hadhowbay muran iyo madhaneyn iyo dad baa soo horta lahaaday dee inaad weliba tirsateen oo aad markhaati ka noqotaan in 23 xubnood halkaa fadhiyeen oo guddiga fulinta. Sidaad la socotaan, waxaa qabsoomay 8-kii bisha Abril ilaa 9-keedii shirweynihii xisbiga Kulmiye. Wuxuuna ku qabsoomay hudheelka maanta aan joogna Mansoor. Annagoo ah xisbi xukuumiga ah, annagoo ah hormoodka isku qabna xisbiga hormoodka ka ah dimuqraadiyadda Somaliland, annagoo ah xisbiga xeerashiisa iyo nidaamkiisu ilaa 2008-dii ilaa maanta xisbiga keliya ee marjacle ee loo xeer iyo nidaam loo noqdo lahaa, oo aan marnaba golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta aynu muran gelin, isla maantana aan ku qasbannahay inaan dimuqraadiyadda ilaalino, inaan noqono sambalka ama hormoodka Somaliland ee maarata xisbiyada qaranka. Waxaan mar walba aan ku qasbannahay inaan ilaalino shuruucda dalka iyo sharciga xisbiga u yaal labadaba. Shirweynahaygaasi sidaa ragga sharci yaqaanadooda ay sheegeen, waxaan marnay waddadii sharciga ahayd. Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamaadaa hadduu hargebi soo rogmad hargeed u qarsoomaa. Wixii annagu aan qoranayna waa dee waa faalid oo qayb buu ka faalid yahay. Wixii ka soo baxay xeer qaran ka soo baxayna xeerkaa qaran baa iyaa qariyey. Waxa weeyaan waxaan halkaa ku doorannay ama lanagu doortay sidii xeer number 14 dhigayay, hoggaankii oo lix qof iyo guddigii fulinta oo isku 44 hoggaan ku jira iyo golihii dhexe oo intiinaba wada joogteen lagu caddeeyey Halkii marka hore ka ahaa 170 inta maarata tirada maarata ergooy golaha dhexe ee lasoo xulayo, marka laga reebo inta xil ku noqonaysa oo xeerkayga xisbigu dhigayo, inta xil ku noqotahay waxa weeyaan guddoomiyaasha gobollada, golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ka mida iyo hogaanka, lixda hogaanku xilkay iyo ugu noqdaan, otomatic ugu noqdaan. Marka wuxuu salku ahaa berigii hore 170. Waxaa halkaa laga dhawaaqood maqlayseen in 100 lagu kordhiyo, maadaama xisbiga xisbi xaakim noqday, Somalilandna sida u dhan iskugu timida xisbigeygii, waxaa nagu qasbanaanay ururadii dalka hadhay oo dhan ay kusoo biireen in la kordhiyo tiradii golaha dhexe. Dabeed waxaa halkaa laga caddeeyey ood miidiya aad ka duubteen in 170kii laga dhigay 270 laga dhigay. Halkaa waxaa laga ansixiyey tiradii golaha dhexe sida xeer 14 dhigayay in 270 tahay. Halkaa waxaa laga ansixiyey tiradii guddiga fulinta. Halkaa waxaa laga ansixiyey hogaankii oo lambar one gaar ahaa. Iyadoo shuruucda saas tahay, waxaan leenahay walaalaha iyaga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xeerka lagu doortay iyo shirweynaha lagu doortay unba guddiga fulinta iyo golaha dhexe maanta ku dhawaaqay xogeyaha gudaha isku yimaadaan bisha kowdeeda, waxaa lagu doortay kaa lagu doortay Muuse iyo Maxamed lagu doortay, kaa ay caddeeyeen shirguddoonkii aan ku dooranay 1162 ergeys ku yimid ay doorteen iyaa lagu doortay. Sidii la sheegayey, waxaan ku heshiinay mar haddii xeerkii aan raacno oo ansixino golihii dhexe tiradiisii, mar haddii aan ansixino guddigii fulinta, haddaad ku noqotaan waxaa loo dhigay weliba guddiga fulintu waa 35kii hore baa loo dhigay iyo toddoba xubnood oo lagu daray iyo Cabdicasiis iyo madaxweyne isagoo xilka ku ahaayeen guddiga fulinta ka ah oo aasaasay xisbiga ah.
Horta ila soo shirka ila soo xidhi doona. Waxaan se doonayaa maanta in halkan kaga dhawaaqo, ka cilaamiyo shirkii golaha dhexe sida uu tilmaamayo xeerka xisbigu. Maalinta la magacaabo golaha dhexe iyo xeer foodhiinba muddo bil gudaheeda inay kalfadhigiisa koowaad u yeesho. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii kalfadhigii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu yahay 1da bisha Juun. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe, inta caasimad joogtay, inta gobollada joogtaaba, inay isugu yimaadaan 1da bisha Juun oo ah maalinta Sabtida oo maalinta Axadda inay isugu yimaadaan. Shirkuna wuxuu ka dhici doonaa hoteelka inay fadhina ee Mansoor Hotel.